Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadii Sahal Software. Maantoo kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa bishii shanaad 2deedii 2016-ka. Waxaynu u ballansanayn cashar taxana ayaa inoo socday oo ku saabsanaa barashada kombyuutarka. Haddii aan markaa u dulmaro ardayda cusub, ardaydii hore kale ila socotay iyagu way garanayaan meeshan maraynay iyo qaabka wax u socdeenba, laakiin ardayda cusub haddaan ugu celiyo, marka ugu horreysa websiteka sahalsoftware.com ayaad soo booqanaysaa. Markaad websiteka soo geshidna, waxaa isfuraya websitekan hadda kuu muuqanaya hortiina yaalla ama ad aragtaan ayaa idiin muuqanaya. Kadibna markaa websiteka ku dhex soco, marba hadba wixii aad rabtid ka dooro. Intaan markaa cashirka gudagelin, sidii aynu isla ogeynba, marka hore waxaan eegi doonaa casharadii hore, su-aalihii aan diray ayaan isla eegi doonaa marka hore. Marka waxaan ka baaran doonaa categoryga maanta Sahal Software ayaan aadayaa. Dabcan waxaa ii muuqanayaa maalnimadii Axaddii shalay ardaydii imtixaanaadka u fadhiistay Sahal Software magaalooyinka kala duwan, sawiradooda ayaa websiteka qaarkood ay ku jiraan iyo imtixaanku ay gelayaanba. Dhammaantood marka hore hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa ardaydaas. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay noqdaan arday tayo sare leh oo isbeddel ku samayn karaya waddankeenna iyo bulshadeennaba haddii aan la idmo. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hogaamiyayaasha Sahal Software iyo macallimiinta kala duwan iyo tiimka Sahal Software magaalooyinka kala duwan jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay sidaad bulshadeena ugu dadaalaysaan Allah idinka abaalmariyo. Cashirkii u dambeeyey haddaan ku dhufto 25aad oo kan ahaa, waan isla soo eegno su-aalihii aan diray in laga shaqeeyey in kale. Bal aynu eegno marka ugu horeysa. Ila soco hadda. Markaan cashirkii soo riixay, website halkan kusoo dhacay. Haddii aad cusub tahay, cashirkaa aadan daawan, halkan ayaad ku dhufan kartaa ay ku qoran tahay cashirkii 25aad ee farta casaanka ah. Cashirkaad kasoo daawan karaysaa. Isla markaana su-aalaha cashirka aan diray meesha loogu talagalay oo aan kutusayo halkan hoose ah ayaad kusoo qoraysaa, commentigan ayaad kusoo qoraysaa jawaabta cashirkaa su-aashiisa, magacaaga, emailka aad markaa isticmaashid iyo websiteka shirkadda. Tusaale ahaan post baa markaas kasoo taabanaysaa. Kadibna halkan ayaan ka arki doonaa haddii aan la idmo. Aan eegno su-aalihii, labadii su-aalood aan diray cashirka ka diray, arday kasoo jawaabtay. Kawsar Jaamac: "Asalaamu calaykum macalin, haddaan isku dayo su-aalaha dirtay jawaabahooda waa sidan soo socota." Kow, waxay tiri Kawsar: amarada loogu isticmaalka badan yahay barnaamijka Word 2013 ama Word 2016 ka ay ku jiraan waa home tabka. Amarada loogu isticmaalka badan yahay waxay ku jiraan home tabka. Waa su-aashii aan diray, jawaabtii saxdana waad qortay, hambali ayaan ku leeyahay. Jawaabta labaadna waxay, su-aasha labaad aan diray jawaabteedi waa tan: marka aad rabtid inaad sawir soo gelisid barnaamijka Word 2013 ama Word 2006, tabka aad ka helaysid amarka aad sawirka kusoo gelinaysid waa insert tab. Taasna way saxday. Waxaan leeyahay 1000 jeer hambali ayaan leeyahay Kowsar, labadaba way saxday, si fiican bay u saxday. Weliba iyadaa isku daydii u horey samaysay, wayna saxday labadiiba, maasha Allah. Samiir ayaa iyana soo jawaabtay: "Asalaamu calaykum, amarada loogu isticmaalka badan yahay waxay ku jiraan home tabka. Laba, waxaa laga heli karayaa format tab." Jawaabtan labaad way kaa khaldan tahay, tan sare ayaa kuu sax ah. Sawirka meesha laga soo geliya format tab maaha, waa insert tab. Aanse tusaale ahaan barnaamijka Wordka aan soo kiciyo, aan ku tusaba. Computerkayga waad aragtaa, 2013 iyo 16 labadu ku duwan yihiin. 16-ka ayaan ku dhufanaya, waa inoo furayaa si aynu u eegno insha Allah amarka aan kuu tuso. U fiirsa, marka wuu soo kacayaa, la soco. Markuu soo kaco aan ku dhufto blank desktop ama blank document, dabeedna waxaa arkaysaa barnaamijka markaa hortaada yaalla. Marka markuu barnaamij saa yaalla, haddeer format tab maba ay jirtaba. Waxaan filayaa Samira inay la socoto, format tab ma jirto, laakiin marka sawirka la soo geliyo ayaa u yimaadaa format tabku. Haddaan insert haddeer taabto, meesha sawirka laga soo geliyo aan dhigay waa insert. Dabeedna waxaa picture ayaa lagu dhuftaa, sawirka laga soo geliyaa. Kadibna sawirka aad rabtid ayaad markaa si fudud aad usoo gelinaysaa. Siday tusaale ahaan aan kasoo qaado sawir baan kutuso computerkayga yaallaa, mid kamid aan iska soo qaato. Waxaan filaya markaa sawirka inaan soo gelin aragtid. Marka aan saa u doorto sawirkii ayaa format tab markaa yaala. Format marka hadhowto laga sii qurxisan karaya sawirkii, laakiin meesha sawirka laga soo geliyay waa insert tab wey. Markaa ha isku khaldin. Waxaan filaya marka inaad taana aad ila fahantay. Aamina waxay soo: "Asalaamu calaykum macalin, waxa aan ku raacay Kawsar Jaamac." Aamina, 1000 jeer habaliyo. Kawsarna way saxday labadaba, adna labadaba waa saxday, maasha Allah. Ardo Cabdiqaadir: "Assalaamu calaykum macalin, waxaan ahay ardayda cusub hadda rabto inaan la socdo. Haddii su-aalihii aan la tiriyay isku dayo, kow, amarada loogu isticmaalka badan yahay waxaa laga helayaa home tabka. Marka sawir lasoo gelinaya waxaa laga soo gelinaya insert." Maasha Allah. Arday, waxaan ku leenahay soo dhawow. Adiga iyo ardayda kale cusub ee videogan daawanaysaaba mar walba way soo dhaweynaynaa. Isku dayda casharada inaad taxano ku noqotaan, isla markaana labadiiba waad saxdo, waad ka jawaabtay. Su-aaluhuna wax adag maaha, isku day marka inaad sidaa fudud aad uga jawaabtaan. Inta haddaan marka cashirkan ku saxo, waxaa wiigii u dambeeyaan soo waday su-aal xisaab ah inta badan ama hal xidhaala ah oo aan maskaxda ku furfuraynay ayaan ku dhex jirtay cashirkan. Haddaba haddaan Ballankiina wuxuu ahaa su-aal kasta aan soo geliyo inaan Isniinta dambe saxo. Su-aashii tan ayay ahayd hore aan diray, cidda saxday saan u sheego, bal aan isla eegno iyadana si aynu u eegno ardayda saxday, qofkii khaldayna aan u caawino si mar dambe iskaga khaldin. Su-aasha noocan ayay ahayd: labo haddii ay la mid tahay lix, saddexna ay la mid tahay 12, afar ay la mid tahay 20, shanna ay la mid tahay 30, lixna ay la mid tahay 42, sagaal maxay la mid noqonaysaa? Dabcan su-aalaha noocan haddaad fahmin, su-aasha u horreysay soo daawo, videogii u horreeyey kan ka horreeyey ee Isniinta soo galay, kanna videogii labaad ayuu ahaa, isagana soo daawo. Jawaabaha cidda soo saxda aan eegno. Caamir Cismaan Cabdille, sagaal lagu dhuftay sideed, wuxuu leeyahay jawaabtu waa 72. Caamir, waxaan leenahay isku daygaaga koowaad ee aad isku dayda aad baan kugu mahad celinaya marka koowaad, laakiin jawaabtan tii aan rabnay ma aha. Wizi Muste Smar Sak ee wiilka magacaa wata wuxuu soo qoray jawaabta ah 90 ayaa soo baxaysa. Jawaabtii la rabay ee saxda ahaydna waa 90 weeye. Aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaad u asiibtay, inkastoo aan jeclayn inaad soo faahfaahisid qaabka ay ku timi, laakiin ardayda kale bal aan eegno, aan dhex marno in uu jiro qof sharaxay. Haddii aan qof sharaxa weynana, aniga ayaa sharaxi doona insha Allah. Yaasiin Maxamed wuxuu leeyahay jawaabta soo baxaysaa waa 54. Yaasiin, waxaan leenahay jawaabtu waa kaa khalad, jawaabta la rabayna waxay ahayd 90 ayay ahayd. Si ay kusoo baxdayna bal la soco, videogan la soco. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Deeg wuxuu soo qoray 81. 81 jawaabtii la rabay ma ahayn. Jamaal Macalin wuxuu soo qoray 72. Jamaalow, adiguna waad mahadsan tahay, mid ka mid a ardayda sare ayaad ku raacday, laakiin jawaabtii la rabay maaha. 56 ayaa soo noqotay, maaha jawaabtii la rabay. 90-ku waxa weye waa 90 weeye. Biyo kama dhibcaanku, Axmed Cali, biyo ka dhibcaanku waa runtaayo, waa 90 weeye. Waad mahadsan tahay, jawaabta saxda waa 90 buu kusoo celiyey, waa sax. Ibrahim Cabdi isna wuxuu soo qoray jawaabta waa 90, waa sax. Samira wuxuu soo qoray jawaabta waa 72. Samira waa kaa khalad. Cabdirasaaq Saciid Seed wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: maasha Allah, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaanta Islaamka ku dhehan tahay uga dirayaa dhammaan howlwadeennada Sahal Software ee naftooda iyo maskaxdoodaba u hiniyeeyey inay ummadooda uga faa'iideeyaan. Waxaana idin leeyahay wax badanna waad noo faa'iideyseen, wax badanna waad noo faa'iideyn doontaan insha Allah. Waana idinku xidhnaan doonaa, waanuna idinka faa'iideysan doonaa walaalayaal. Waadna ku mahadsantihiin fikraddiinan waxbarasho, Alle ayaa mahad leh. Aamiin walaal, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, hambaliyadaada iyo bogaadintaadana waan kaa guddaynay. Tiimka Sahal Software o dhanna way maqlayaan, koley way daawanayaan bedidoodu, wayna kaa wada guddoomeen. Tiimka Sahal Softwarena waa inagoo dhan baa wada ah, adiga ayaa kusoo biiri karaya. Qof kasta oo jecel bulshadiisa inuu waxa uu ku dhaamay inuu u gudbiyo waan soo dhaweynaynaa, annaga saaxiib ayuu nala noqonayaa dhow. Markaa insha Allahu tacala waxaanan ku faa'ideynayna, adiguna u diyaar garow inaad bulshada kuwa kula jooga iyo waxaad gaarsiin kartidba inaad gaarsiisid, iskuna daydaan casharada inaad share-ta u badisaan, waayo maalin walba arday cusub ayaa fariinta casharkayga uu gaarhaya oo fursado badan aan ka faa'iidaysan. Marka insha Allahu tacaala nagala qayb qaata casharada inaad gudbisaan. Samsam Axmed, maasha Allah, 90 ay soo qortay, way saxan tahay. Cabdikariim wuxuu soo qoray 72, jawaabtii la rabay maaha. Engineer Church Soomaaliyare wuxuu soo qoray maasha Allah, jawaabtu waa 90, wuu asiibay, waa sax. Maxamed Xasan wuxuu leeyahay lecture, jawaabtaydu waa tiroba tirada ka sarreysa lagu dhufanayo, ama tusaale ahaan ha ninkan wuxuu isku dayaya inuu xabxabad u sharaxo. Bal aan eegno Maxamed, markaad laba haysatid saddex ayaad ku dhufanaysaa, saddexna afar ayaad ku dhufanaysaa, sida ayaad ku wadaysaa walaalkay. Wuxuu leeyahay labo lagu dhuftay saddex waa lix. Horta jawaabta u haysta wuxuu soo saaray 99, laakiin siday ku timaan eegno. Laba lagu dhuftay saddex waa lix buu leeyahay, saddexna marka lagu dhufto afar waa 12, afarna marka lagu dhufto shan wuxuu leeyahay waa 20, shan marka lagu dhuftay lixna waa 30, lix marka lagu dhuftay toddoba waa 42, toddoba marka lagu dhuftay sideedna waa 56, sideed marka lagu dhufto sagaalna waa 72. Waxaan dirnay maxay ahayd? Kor aan ku noqdo oo aan eegno, waxay ahayd sideed waxaa lagu dhuftay ee maqan sheeg ayay ahayd. Marka sideed marka, laakiin halkan laftigiisu lix iyo sagaal dee nambaro ayaa ka maqan. Sidaa darteed 72dii ardayda badan ay soo saareen ayuu soo saaray. Jawaabtaasna tii la rabay maaha. Isku day fiican ayay sameeyeen ardayda soo saaray 72, si wacan ayay maskaxda uga shaqaysiiyeen, laakiin halkan yar unbay iska ilduufeen, halkan yar ilduufeen. Balse aan eegno cid soo saxday, aan sii wado insha Allah. Intan kale waa u sax, halkaa unbay ilduufeen, laakiin aan aragno cid si saxa uga shaqaysay. Ardo Cabdiqaadir waxay tiri laba lagu dhuftay saddex waa lix, saddex lagu dhuftay afar waa 12, afar lagu dhuftay shan waa 20, shan lagu dhuftay lix waa 30, lix lagu dhuftay toddoba waa 42. Wakaa toddoba lagu dhuftay sideed. Labadan lambar baa anu waan kaa qariyey oo kuma tusin. Xisaabtii hore waxay ahayd lix ilaa iyo laisku dhuftay toddoba ayaan rajaynayaa.
Lix ayay marisay. Labo, saddex, afar, shan, lix ayay marisay. Sagaal baan qoray, waxaan ka booday toddoba iyo sideed. Sidaa darteed marka hore waxaa lagaa doonaya, ardayo, inaad soo saartid toddoba iyo sideed. Marka laba waxay lix ku imaan kartaa. Labo haddii lagu dhuftay saddex waa lix, waad garanaysaa. Halkan haddaan saddex ku dhuftay oo lambarkana saddex uu ahaa, lambar baan ku darsanaya, waa afar. Afar haddaan saddex ku dhuftana waa 12, waa sax, 12. Haddana halkan afar ayaan ku dhuftay, hal ayaan ku daray, shan ayuu noqonayaa. Shan ayaan afar ku dhufanayaa, waa 20. Saas kusoo saara, waa sax, maasha Allah. Intaas ku day, si wacan baad u shaqayseen. 20 baan haystay. Halkan marka haddaan shan haddaan haystay, hal ku dar waa lix. Lix waxaad ku dhufataa shanta halkaa taalla. Lix shan lagu dhufto waa 30, waa sax, 30. Halkan maxaan haystay? Shanta ku dhuftay u qarsanay lix. Lixda hal ku dar waa toddoba. Toddoba waxaad ku dhufataa markaa lix ku dhufo, waa 42. Halkan maxaan haystay markaa? Toddoba. Halkan waxaa yaalay sideed. Saasaan kusii waday. Sideed ayaan sideed ku dhufanayaa, waxaa leeyahay toddoba ayaan sideed ku dhufanayaa, sideedna sideed baan ku dhufanayaa, sagaalna sidaas. Marka xisaabtaas ay kusoo baxaysaa. Waxaan filayaa markaa arday saxay, ardaygan ardo gabadhaas inay saxday sida inoo muuqata, oo waad aragtaa lix lagu dhuftay toddoba. Lambarka halkan eeg, muxuu ku socday? Saddex baa kaa lagu dhuftay, hal baa lagu daray, afar ayuu noqday. Afar ayaa kan lagu dhuftay, hal ayaa afartii lagu daray, shan ayay noqotay. Shan ayaa kan lagu dhuftay, dabeedna halkan ayaa la yimi lix. Shantii ayaa hal lagu daray, lix ayay noqotay. Lix ayaa shan lagu dhuftay, 30 baa kasoo baxay. Waagaan lixdii hal ayaa lagu daray, waxay noqotay toddoba. Toddoba ayaa 60 lagu dhuftay, 42 ayay noqotay. Intaas ayaad haysatay. Sagaalna waan u boodnay. Labadan kaa maqan soo qoro, toddoba iyo sideed qoro. Toddoba marka maxaad ku dhufan? Halkan haddaad toddoba maris, hal ku darso, waa sideed. Waxa kuu soo baxa marka 56. Ardayda qaar baa 56 soo saaray. Haye, sideedan hal ku dar waa sagaal. Lambarkan sideedda qoro, sideed sagaal ku dhufo waa 72, 72. Dabeedna haye, sagaalka kaale. Haddaba halkan lambarada way isku xigaan: labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Halkan way isku xigaan: saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Maasha Allah. Ardo Cabdiqaadir waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo. Waxaadna arkayseen weliba inay computerka, su-aashii computerka ahaydna inay iyada u horsaxday, firfircoonida ay kusoo gashay. Maasha Allah, kun jeer hambali ayaan leeyahay. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dayda, waadna dadaasheen. Ardaygii soo saaray 72 iyo kii soo saaray 56ba aad baad usoo dhaweyseen, maskaxda aad baad u tuujiseen baa la odhan karaa, oo aad uga shaqayseen. Laakiin intaa yar keliya ayaa idinka dhinayd, waadna dadaasheen dhammaantiin. Waxaan leeyahay wada hambaliyo. Mar walba xitaa haddaad doonto khalad, laakiin jawaabta soo qor, si marka aan sharaxayo aad xitaa casharada dambe, kuwa dambe aad markaa aad uga faa'iidayso, aad u sheegtid. Waxaan filayaa markaa casharkii Isniintii aan aad daawateen, su-aalihii computerkaan ka diray iyo su-aalihii xisaabtaan ka dirayba in aan markaa saxay. U diyaar garow haddaba su-aalaha aan diri doono maanta insha Allah. Aan dib uga noqdo website-ka, baag idhaahdo, aan tago xagga ugu horeysa maanta Sahal Software. Waxaa la soo geliyay oo ku jirta maskaxa tuuji number 3 ama number 3, su-aasha saddexaad. Aan riixna su-aashan bal waxay ku saabsan tahay. Iska ilaali xisaab markaad ka shaqeynaysid, ilduufka iska ilaali. Xisaabtu wataas, xisaabta saa u eeg, jawaabta ayaana kaa rabaa hadhowto. Waa lix. Haddaad xisaabaadkii hore la socotay website ka baxay, lixdan dexe waxba u qarsoon. Kana waa hal, calaamadda wato waad aragtaa. Kana waa eber, calaamadda uu wato waad aragtaa. Kana waa laba, calaamadda wato waad aragtaa. Kana waa laba kale, calaamadda wato waad aragtaa. Xisaabta noocan markay isugu jirto, xisaabta ku dar iyo kajar iyo ku dhufo iyo qaybin isugu jirto, qaab looga shaqeeya ayay leedahay, nidaam la raacana way leedahay. Aan aragno cidda jawaabta saxda ah soo saarta. Intaa ma sii gudagelayo, halkaas ayaan ku koobayaa. Idinka ayaan jawaabta ii daynaya insha Allah. Sidaan oo kale ayaan u sixi doonaa Isniinta dambe haddii Alla ina gaadhsiiyo. Aynuna mar walba isoo ducayno. Taa haddaan kaga baxo halkaas, su-aasha ku xigta computerka waxaan dirayaa maanta intaan casharka aan daawan. Casharka Isniintii dhawatay aad daawateen waxaa ku jiray amar ah ayaan sharaxay, auto hide ribbon. Auto hide ribbon amarkaa marka aan ku dhufto maxaa isbedelaya? Waxaan kaa rabaa waxa isbedelaya ama waxa la waayayo ama waxa la helayo ama waxa isbedelaya inaad ii sheegtid. Waa haddii casharka aad daawatay oo aad fahantay, oo marka adiga laftigaaga aad computerkaaga auto hide ribbon aad ku dhufatid. Su-aasha labaad aan ka dirayo computerka waxaa weeye ruler, oo aynu naqaano mastaradda. Mastaradda xaggee baan kasoo gelinayaa haddii ay computerkayga barnaamijka Wordka aysan ku jirin oo iga maqnayd, amaba hadday ku jirto aan rabo inaan iska qariyo, xaggee baan ka qarinayaa? Marka waxaan rabaa meeshaan kasoo gelinayo iyo meeshaan ka qarinayaba inaad ii sheegtid mastaradda. Su-aasha kalena waa auto hide ribbon ayaan kuu diray. Haddaba la soco casharka oo daawo Oo isagana isku day inaad dhuuxid ood fahantid. Haddii aad su-aala ii qabtidna, mar walba waad isoo weydiin karaysaa, waad nala soo xidhiiri karaysaa, waan kaga jawaabaynaa sida ugu macquulsan baan kaga jawaabaynaa. Wixii tala iyo tusaale aad noo haysidna, emailka hortaada yaalla ee ah support@sahalsoftware.com ayaad noogu soo diraysaa, iyo weliba wixii aad leedahay adiguna bulshadaada kala qayb qaado oo aad nagu biirinaysaysaan bulshada u gaadhsiino. Daawasho wanaagsan casharka soo socda haddii Alla idmo.
Casharkan waxaan ku eegi doonaa creating and opening documents, oo ah macnaheedu tahay inaan samaysan karno ama la soo bixi karno meelo cusub, documentiyo cusub, ama inaan soo furan karno kuwa hore inagoo aan qoranay oo hore u yaallay computerka. Word files you are calling documents. Faylasha Wordka uu leeyahay waxaa loogu yeedhaa horta sideeda document ayaa lagu yeedhaa documents. Waxaa laga yaaba marka barnaamijka documents in dadka qaar ay u yaqaanaan, oo ah barnaamijka documentiyada lagu qori jiray. Haddaba waxaa leeyahay markastoo aad bilaabaysid project cusub, waxaad u baahan tahay markaa project cusub abuursid inaad abuurtid ama la soo baxdid documenti cusub, amaba in aad la soo baxdid documentiga cusub waa blank ayaa la yidhahdaa, meel cad, ama inaad la soo baxday template, kuwa la design gareeyey oo horey loo design gareeyey oo adugu keliya u baahan inaad wax ka babedeshid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad soo furan kartid kuwa horey adigu aad u save garaysatay oo computerka ugu yaalay. Cashirkan marka saddexda qodob ayuu ka koobnaan doonaa haddii aan la idmo. Cashirkan shanaadi, inaan meel cusub la soo bixi karayo, iyo in aan template design garaysan la soo bixi karayo, iyo inaan kuwaan aan qortay aan la soo bixi karo. Saddexaasna markay kala duwan yihiin waa creating iyo opening iyo templates. Marka laga hadlayo creating new ama blank document, xaasha cad oo cusub inaan la soo baxo, see kasoo qaad tusaale ahaan markaan warqadan barnaamijka Wordka ay ugu furan yahay oo warqadan oo kale ay igu qoran yihiin casharo. Qoraalkaasoo kale ayaa igu qoran tusaale ahaan. Markaan rabaa inaan meel cusub la soo baxo oo ah xaashi cusub ama buug cusub aan wax ku qorqorto, stepska la tegayo waa dhowr step, dhowr meelood ayaa laga tegi karaa. Inaad tagtid file tab, dabeedna backstage ka tagtid, kadibna aad ku dhufatid new, kadibna aad ku dhufatid blank documents. Taas waa waddo aan ku taabsiiyo. Waxaan tegayaa, maxaan ku dhufanayaa file, kadibna waxaan ku dhufanayaa maxay? New, kadibna waxaan ku dhufanayaa blank document oo xaashi cad. Marka waxay soo baxay maxay? Document 3 ayaa soo baxay, waana warqadda cad weeye sida ku muuqata. Waxaan kaloo samayn karayaa shortcut ahaan control plus inaan iska taabto. Tusaale ahaan haddii kanna ay waxay igu qornaayeen kasoo qoraalkaas ay igu qornaa, waxaan rabaa xaasha cad oo kale inaan la soo baxo. Waxaan taaban karaa control plus N haddaan isla qabto, aan taabto control keyboardkayga meesha xarfka meesha ay ku qoran tahay xuruufta noocan ah, anoo marka badhanka noocaas ahay riixaya ayaan waxaan la taabanayaa xarafka na, control N. Dabeedna taasoo ku muuqata waxaa soo baxday maxay? Documentiga afraad oo meel cusub ayaa soo baxday. Haddaan mar kale control N iska taabto, wuxuu noqonayaa documentigii shanaad ayuu noqonayaa. Sidaas ayaad ula soo baxaysaa documentigaaga. Marka tanna waa shortcut. Barnaamijkan waxaan ka ogi doonaa waxyaaba badan oo shortcut ayaan ka ogi doonaa, control wax la qaban ayaan ka ogi doonaa. Waa hagaag. Qaybta ku xigta isla casharkan, opening existing documents, inaan soo furano documentiyo horey inagoo aan u qoranay oo u save garaysnaa. Waxaan tegayaa halkan si ka soo documentiyadan, warqadan kale ayaan joogaa. Markaan soo furnay documenti hore aan u qoray, waxaan tegayaa file tab, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkii ku qoran tahay open. Markaan open ku dhuftana, dhankan waxaa kasoo baxay documentiyadeydii ayaa kasoo baxay. Sidoo kale halkan waxaa markaa kuu muuqanaya kuwa markasta aan furo ayaa halkan yaala. Haddii aan ka baaranayo documentigayga halkan uusan ku jirin, waxaan ka baaranayaa computerkan. Dabeedna waxaan leeyahay browse, halkii wax ku yaaleen, meesha wax yaaleen ayaa marka isaga ah aan sheeganaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxay yaaleen backuptaydan, for example folderkaygan ayaan sii gelayaa. Waxaan leeyahay halkan ayaa waxaa yaala casharo fara badan oo Word ah, dhaagiisgaas kala furanaya. Marka anigaa furtay. Markii qaasi waa qaabkaad wax usoo furan karaysid. Shortcut ayuu leeyahay isaguna. Waxaad kale wax kusoo furan kartaa control O inaad taabatidna waad ku furan kartaa. Halkan iska jooga, haddaan control O taabtana, waxaa isoo baxaysaa daaqadii openta ayaa isoo baxaysaa ee backstage. Dabeedna filekaygu hadduu halkan yaalana waan ka furanayaa, hadduusan halkan yaalana si markii dhowto kale computerka ayaan ku dhufanaya. Hadduu halkan yaallo filekaygu oo yahay si kastoo qaad Adobe Flashkan oo kale, halkan ayaan ka furanaya. Kaasi waa la delete gareey ayuu leeyahay, meeshuu iska yaalaa waaya file open. Kuwan kale meelahan yaalla aan eegto, Windows 8 kan oo kale aan eego, or renaming or related. Kana meeshii ma yaalla ayuu leeyahay, ama magacii baa laga bedelay. Waayo mid kale aan baadho, file open.
Tusaale ahaan, Word second editionkan baan eego. Habaka kanoo kale toos buu soo furmay. Calaamadan anigii cashirkii hore kusoo sheegay ee ahayd "Welcome to back", halkii aad maraysay markii hore akhrintiisa ee ku noqo. Qaabkaas waa qaabkaad kusoo furan karaysid. Control plus O ayaadna kusoo furan kartaa oo shortcut ah. Sidoo kale barnaamijkan Wordka wuxuu ku saamaxaya, ku ogolaanayaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrintaas oo ah Word 2013 also allows you to open existing PDF files. Wuxuu awood u leeyahay inuu ku furo PDF yo existing PDF files, faylal PDF ah oo horey aad u qortay oo barnaamij ku jira inaad furatid. Editable documents. This is useful when you want to modify PDF files. Arrintan waxay kaa caawinaysaa markaad doonayso file PDF ah in aad wax ka bedeshid. Waxaad ku furaysaa barnaamijka Word 2003 ayaad ku furaysaa, waayo fileka PDF marka hortaada yaallo waxba lagama bedeli karayo. Waxaan kaloo ku eegi doonaa to pin a document. Pin waxaan filayaa inaan kusoo sharaxay barnaamijka Windows 8 kan ka horreeyey. Haddaad soo baratay waad garanaysaa pin wuxuu yahay. Pin waa inaan waxyaabaha markaasaan isticmaalayo inaan xagga hore soo dhigan karayo, oo waxaan soo dhigay cashirka task barka iyo start screenkii hore ayaan soo dhigay. Pinkan marka wuxuu kaa caawinayaa faylasha markasta aad ku shaqaysid inaad soo pin garaystid, dabeedna backstage markaad tagtid ba aad heshid faylku iska yaallaa. Marka wax la pin garaynayo waxaa leeyahay waxaad navigate the backstage view, backstagekii tag, dabeedna click open, your recent edited documents will appear. Waxaa markaa hore ka muuqan doonaa faylasha markasta aad furatid, kuwa markasta aad furatid. Marka hover the mouse, mouseka dul saar, over the document, documentiga aad rabtid inaad pin garaysid mouseka dul saar, you wish to pin, aad jecesha inaad pin garaysid. A push pin icon oo calaamada noocaas ayaa muuqan doontaa, will appear next to the document, documentiga dhammaadkiisa ay ka muuqan doontaa. Dabeedna calaamada push pin icon ku dhufo. The document will appear in a recent document until it's unpinned. Ilaa unpin aad ka horreysid documentiga xagga sare ayuu tegi doonaa. Tusaale aan ku siiyo, halkan aan kolaan tegey, waxaan rabaa inaan pin garaysto file baan tegey, waxaan iri open. Open markaan ihahdo, faylasha halkan yaal hadda saddexdani sida kuu muuqata way i pin garaysiin, kor ayay yaalaan, markasta kor ayay oolayaan. Haddii aan rabo si kasoo qaad accesskan inaan pin garaysto, halkaas un baan ku dhufanayaa, calaamadaas ayaan ku dhufanayaa, dabeedna kor ayuu tegaya accessku. Markaa kor ayuu iska tegey. Markastoo aan haddaba back iska idhahdo oo aan rabo inaan faylashaydii furto, faylka markasta aan furayaa, open markaan idhahdo, marka waxay u sarreeya maxay? Access ayaa u sarreeya. Marka qaabkaas ayaa loo pin garaystaa. Se marka wuxuu kaa caawinayaa shayga intaad baarbaari lahayd, computer tagi lahayd, meelo fog raadin lahayd, markasta halkaas inuu ku yaalo ayuu kaa caawinayaa. Note: to unpin document, simple click push pin icon. Haddaad doonaysid inaad unpin tiraadidna, waddadii hadeerta uun mar oo ku sameeya. Sidoo kale halkan waxaa leeyahay you can also pin folders to backstage view for quick access. Backstage view sidoo kale waxaad pin garaysan kartaa folderada. Documentigiisa waa file, galalka laftigooda waa la pin garaysan karaya si ay kor u yimaadaan. Haddaba haddaan kuntuso, kan wuxuu la mid yahay kii hore. Unpin haddaan kutuso sida pinka looga qaadayo, islaa inagu celiyay barnaamijkeena Wordka ahaa. Kadibna waxaad tagtaa file, kadibna waxaad tirahdaa open, kadibna kan aan pin garaystay halkaas ayaan ku dhufanayaa oo ah "Unpin this item from the list". Wataa ku muuqata. Dhag haddaan siiyo markaa hoos ayuu dhacayaa, uu ka baxaya listkii. Kan haddaan dhag siiyo wuu baxayaa, kanna wuu baxayaa, kanna wuu baxayaa. Halkaas ayaan kaga baxayaa. Marka pin iyo unpin labadaba halkaas ayaan kaga baxayaa. Isku day inaad practice fiican samaysid. Folderkan adiga ayaan kaaga tegaya, folder meesha yaalla inaad soo pin garaystid, inaad unpin tiraadid, taana aad u istijaabi. Using template, templates in la isticmaalo. Templatesku waxa weeye waa warqado diyaarsan. Waa kan templates design documents, waa documentiyo horey loo design gareeyey. You can use to create a new document quickly. Marka waxaa kuu fududaanaya inaad mid cusub markaas furatid. Templateska often include custom formatting. Templateska waxaa ku jira maxay? Custom formatting, naqshado qurux badan, designs, design ayaa ku jira, so that you can save you a lot of time. Wax marka waxaad save garaysan kartaa waqti fara badan oo wax ku design garan lahayd, wax ku format garan, ku quruxsan lahayd ayaa ku baaqi ku noqonaya ood ka taxadiri kartaa. An effort iyo juhdi badan when they start a new project, iyo markaad abuuraysid yani project cusub. Haddaad template isticmaashid, templateku isaga ayaa waqti badan kuu save garanaya, laakiin waa inaad ka fikirtaa templatekan ma yahay kii ku habboonaa shaqadaad qabanaysa. Hadduusan ku habboonayn, dee inaad waxa cusub bilaabato ayaa ku fiican. Taa iyadaa marka la sameynaya, marka steps halkan ay kugu qoran yihiin. Marka la abuurayo template cusub, waxaa la tegayaa xaggee? File tab ayaa la tegayaa, halkii loo yaqaano backstageka ayaa tegaysaa. Backstage markaad tagtidna waxaad ku dhufan doontaa halkii la yaqaano new ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna several templates will appear below the blank document options.
Waxaad arkaysa marka template fara badan oo diyaarsan oo uu ka mid yahay blank documentiga casaan uu ka mid yahay. Select, kadibna dooro templateka aad jeceshahay. Markaa dooro, kadibna waxaad arki doontaa preview template, templateka half ayaad arki doontaa wadada la maraya. Marka haddaan halkaa kaga baxo oo aan ku tuso oo ku taabsiiyo, marka template lala soo baxayo, waxaad tagtaa file, kadibna halkan waxaa leeyahay backstage view, waa inaga hore usoo sharaxnay. Kadibna waxaad ku dhufataa maxay? New ku dhufo. Markaad new ku dhufatidna, waa kuwan template. Kan waa blank, waa xashi cad, ma rabo. Templateada waa kuwan iska diyaarsan halkan daadsan, waa kuwan templatedii. Kor haddaan u qaado, aad bay u fara badan yihiin. Marka waa predesigner, waa kuwa horey loo sii qaabeeyey, loo design gareeyey, waa kuwa. Marka templateka adu aad rabtid, adiga ayaa garanaya ka aad rabtid ku dhufa. Markaa tusaale ahaan templateka noocan haddaan rabo, annual report, kan ayaan ku dhufanaya tusaale ahaan. Dee waa halkaa ku furmay. Kadibna wuu iska diyaarsanay, maca qoraalkii ayaa iigu qoran. Hadba marka waxa aan rabo ayaan ka bedelayaa meelahan bracketka la geliyey, yacni waxaad doontaa ay ku bedelan karaysaa. Kan waa fiscal yearkii. Halkan yearka aad rabto waa maxay? Waxaan leeyahay 2014 oo kale. Waa waan bedelanaya simply. Qoraaladan ku qoran dhan meesha waa wada optional, waad wada bedelaysaa. Halkan waa companygaaga magaciisii. Mar haddii bracket lagu geliya, ku qoro say kasoo qaad, waxaad ku qorataa Sahal Software, companygaaga ku qoro. Tel iyo fax, telefoonadii, adressyadii, website, emailkii. Yani waxaan hadhow markii hore waxaa kaa waqti badan inaad waxaan noocan samaysid, laakiin haddeerto way sahlan tahay oo adigu ku qoro waxaa rabtid. Marka template wax kale maaha, yacni waa design template, template lagu design gareeyey, lagu naqshadeeyey, lagu format gareeyey. Kadibna sidaas unbaad ola soo baxaysaa, waxaa rabtaa isku qorqoranaysaa. Cashirkan halkan ayaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.